Markaa waxay leedahay, haddaad timir leedihiin, haddaad xaq ku taamaysaan, haddaad tus u ooman tihiin, haddaad nabad taama iyo tigaada haddaad rabtaan, wanaagga ku toosantihiin, intaad tala qaran gashaan, taxliisha kolay ku tahay, intaad rabbi talansataan, TikTokta miyaad xidhaan? Sida galab cadceedoo godka cidhifka saartoo fallaadhaha casaanka ah ku caddaysay meelay calcalyada xareedii baliyada casuumeen, iyagoo iska raaliya oo isku waafaqsan noloshooda halkan oo iskaga raaliya oo ku heshiiyey inay isdoonaan ayaa dibadda lagaga soo duulay. Dabeedna waxaa la yidhi inan yaroo dalka jooga oo qadama dherga ah oo waxa weeyaan aan haysanin shaqa uu isagu leeyahay, sidee baa inanta loo siiyaa? Inanta muuqaa leh ee jooggaa leh bayadaa u qalantaba. Inan Soomaaliyeed oo qurux badan, Ilaahay qurux siiyey, jir siiyey, inay isastuurtaa uun oo ay harsanayd sidii dee milgaha iyo dhaqanka iyo diintuba ahayd dee, oo laakiin intiiba dhigatay ciyaaraysa oo jaasaysa oo haba jaastee hadday doontaa waxba yay soo xidhanin be. Markay jaasayso marba jidhkeeda meel ka mid ay jaasaysayo si dareenkaaga halkaas u jiidato, inta jidhkeeda ugu wanaagsan ayay ka jaasaysaa.
Dumarku inta badan raggu jacaylka way waashaan, amba waxaa la dhahdaa way u dhintaan, laakiin weli ma aragtay dumar iyagu jacayl waashaan buu u dhintay?
Ubaxaan bineeyee beerkiiyo wadnaha iyo bogga iyo calooshiyo beeryarada oloshiyo badantayda laabtiyo bartamaha halbowlaha boog iga samaystee, habeenkoo barkii tegey boodhari sidiisii hadba soo baraarugo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Hibada Hal Abuurka oo toddobaad walba ka baxa shaashadda telefishinka Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah weriye Axmed Dool. Toddobaadka barnaamijka waxaa idiin daadihin doona waa anigoo Cabdalle Maxamed Cabaasa. Martida barnaamijka waa Hal Abuur Cabdirasaaq Maxamed Cabdi oo barnaamijka toddobaadka martiigu ah. Halabuur, kusoo dhawo barnaamijka iyo weliba Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Aada iyo aad baan ugu dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdirasaaq Maxamed Cali. Aada iyo aad baan ugu dhowahay, aad iyo aad waad
Waad mahadsantahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kuleeyahay soo dhawo, waan kaaga mahad celinaa sida aad nooga soo qayb qaadatay barnaamijka. Intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, bal waa kuma Hal Abuur Cabdirasaaq?
Wallaahi Cabdallow, Cabdirasaaq waa kaa shaashadda hor fadhiya. Waa nin ku dhashay Somaliland, waa nin ku barbaaray Somaliland, waa nin wax ku bartay Somaliland, waa nin aan dhannaba u dhaafin in yar marka laga tago mooyaane inuu dee deegaamada Soomaalida ee kala duwan iyo wadamada jaarka mooyaane, laakiin noloshiisa intii ugu badnayd Hargeysa ku qaatay. Waa nin Somaliland la dhashay oo Somaliland u dhashay oo Somaliland ku dhashay.
Waa hagaag. Maasooyin fara badan baan abwan halkan ku haynaa. Maasooyin fara badan tirsay waxaa ka mid ah maasada la dhaa Caynba Cayn. Bal maasadaas sisay ku timid?
Cabdallow, maansadan Caynba Cayn sida magaca ka muuqata waa noocya badan. Si kale haddaynu ereyga u nahno, caynba cayn waa midaba badan. Macnihii hees waa maanse jacayla maaha, markaa jacayl midaba badan. Waxaa dhacday 4-tii bishii toddobaad 2020 ayaan sameeyey maansada tan. Waxay ku timid wax kale mu ahayne, waxaan eegay maansooyinka hadda la sameeyo iyo maansooyinkii hore. Marka waxaa ii soo baxday maansooyinka hadda la sameeyo "Waan ku jecelahay" way ugu horeysaa. Awalna berigii hore "Waan ku jecelahay" waa la yiri dad bi jirayoo afka uu ka yara weyneyd. Ma garanayo ma dadkana dee ilbaxay,
Kelmadda waa ku jeclay baa u soo degdegtay oo xagga hore soo martay.
Haa, ayaa xagga hore soo marta.
Waa hagaag.
Marka waxaan isiri bal waxaad samaysaa bal maaso waan ku jecelahay oo waan ku jecelahay aanu ku jirin.
Samee.
Samee.
Hagaag.
Sida ay tahayna inta badan quruxdu waa deegaanka iminka, laakiin waa daaraha iyo laamiyada quruxda badan le iyo hudheelada quruxda badan le iyo ayaa malaha iyo iPhonada iyo waa malaha dee iminka ammaan noqonaya. Laakiin innaga dhaqankeena ammaantu saddex shay bay ahayd. Waxay ahayd geela iyo gamaanka iyo deegaanka dabiici, waxyaabaha dabiiciga, dooga, ubaxa, roobka ayay ahayd. Maasadana markaa intaasi ayay ka hadlaysaa. Waa maaso jacayla, maaha, waa humaag, maaha wax dhaba. Oo hal abuurku markuu maasada sameynayo saddex siyaabood bay ugu timaadaa. Mar inay ishiisu aragto oo isagu shaygaa arko, marna in looga sheekeeyo, qisada looga sheekeeyo, marna inuu humaageysto.
Uu malaawaal
uu mala awaal. Haa, markaa tani waa mala awaal, inan bay tilmaamaysaa sawirka aan anigu haysta ah inanaan ku ammaani lahaa ayay Ayaa haysataa marka wataa Cabdalle markaa maasadaasi.
Ayay haysataa. Marka Maasada dad inoo bilowdo.
Maasadu waxay ku bilaabmaysaa bismillah. Sida galab cadceedoo godka cidhifka saarto, fallaadhaha casaanka ah ku caddaysay meelay calcalyada xareedii baliyada casuumeen, oo xalay cirkii miray saaka ugu celiyo jidhaamuu camiran yihiin, oo midab cagaariyo ubax caynbacayni laamaha cusleeyey reeska iscantuugeen, oo caana lulatadu dhiisheedii culaydoo codadkii shimbirahoo kala cayna mooyee bale laga cabsoodiyo cagagooya lagu arag. In yar waxaan jeclaa inaan beydadkaa Cabdallow yara sharaxo si ay bal da'yarta u fahanto. Laba erey baa ku jira, caana lulata iyo cagagooye. Caana lulatadu qolo deegaamada waxay u yaqaanaan caana lulato, qolana waxay u yaqaanaan dalandooli, qolana waxay u yaqaanaan dhidhiyo. Deegaamada Soomaalidu degto waa bahal yar oo xilliga roobka ayay soo baxdaa. Qolo waxay u yaqaanaan sandheer, xilliga roobkay soo baxdaa. Dabadeedna xilliga barwaaqada ee caanaha la maalo ee ciirta ee magaranaysaa xooluhu ay barwaaqaysan yihin bay timaadaa. Waxay samaysaa markaa dabaday la eegataa meel yaroo adagoo salaxa, dabeedna ku garaacdaa oo dhawaaq bay samaysaa, qaw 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 oo kalaha. Dabeedna waxaa la yahdaa caana lulato. Markaa xilliga caana lulatada la arko waa xilli barwaaqo ah oo kala guran waaya. Marka caana lulatadu wataa. Cagagooyina noolaha wax cunaa waxaa la yahdaa inba ku socota iyo in baabaca ku socota. Inta baabacada ku socotaa waa inta waaweyn aynu aragno, libaaxa, waraabaha, xayawaanka waaweyn. Inta bog ku socotana waa maskii iyo abeesadii iyo xamaaratidii weeyaan. Marka cagagooye waxaa ugu jirtaa halkan mas iyo intii la halmaashay bay ugu jirtaa. Markaa waan kusii socon doonaa insha Allah. Codadkii shimbirahoo kale cayna mooye baha laga cabsoodiyo cagagooye lagu arag, oo cuudka xoolaha cidi aanay raacayn, dhalintuna caweyskii dhaantada ciyaartiyo cadaloolka dheelaha, oo dumarku caanaha markay tahay cishaa'iga caydiga la tuugaan ku ceshada la leeyahay. Cuqaashiyo waxgaradkana geedkuu camiranyoo faras midabka caynabi kobta uga ciyaayo, curad iyo mid joogtiyo Colaad raagta laga biqin oo diintu culimadu alla caabudaanay carruurta u dhigayaan oo laydhu cadar iyo carfi iyo udgoon tahay caynadoodii oo kale, ana canablamoodiyey qalbigii ku caashaqay cuntada uga soomiyo ku caleema saartee, adna camal haween iyo ciil iyo dhib hay badin.
Camal iyo ciil hay dhibin.
Maasadaasi halkaasi ayay ku afku-haysaa.
Waa tay, maasadaas malaa waxay fiicnaan lahayd ba iyadoo aad qof caadiyo ay ku dhici lahayd ood malaha intaad malaawaalka ka dayso malaha sheeko amba qiso ay ku wanaagsanayd.
Wallaahi Cabdallah, way ku wanaagsanayd, laakiin horta minaawaalka laftigiisu markuu halabuurku wax sameynayo waxba iskama mina awaalo. Xitaa mina awaalka laftigiisu ujeeddo ka leeyahay. Intaad meel fadhiisato ood riyooto ood riyadii la timaado, odhan maysid waan riyoodo, laakiin inaad riyooto inaad seexataa ka horeyso, soo ma?
Ka horeysa waa.
Ha, marka maasadani waxay ka hadlaysaa war ereygii wuu jiraa, sugaantiina way jirtaa, abwaankiina wuu jiraa, qolada yaryaroo hal abuur la yidhaahdoon anugu ka mid ahayna way jiraan. Hal abuurkii bal hadda inayn soo yaro qaato inaanu tanna samayn karno, ujeeddadu waa intaa.
Si wanaagsan. Waa tahay, haddaynu barnaamijka hore ugu sii soconno, waxaa jirta maase kaloo TikTok la idhaa. Dhalinyaradu inta badan imka baraha bulshada ay si weliba aaladda TikToka ay si wanaagsan u isticmaalaan, xumaan iyo wanaagba. Bal maasada iyada maxaa sababta uga tirsan maasadaas maxay tahay? TikTok.
Cabdallow, maasada TikTok la yidhaahdo waa maansooyinkaan sameynayey. Intaan maanso sameynayey, maansooyinka dareenkayga ka hadlaya.
Wax adiga ku dhacay?
May, macnihii saameyn, waa maansooyinka saameynta igu leh aniga shaksiyan qof ahaan. Sanadka sii galbanaya 2023-ka, habeenku kow ahaa, markuu sidaa u kala wareegay waktigu ee laga baxay 2022 lana galay 2023, ayaan Facebook eegay. Dabeedna waxay kaga soo baxday waxaana filaynin inan Soomaaliyeed oo qurux badan, Ilaahay qurux siiyey, jir siiyey, inay isastuurtaa uun oo ay harsanayd sidii dee milgaha iyo dhaqanka iyo diintuba ahayd dee, oo laakiin intiiba dhigatay ciyaaraysa oo jaasaysa oo haba jaastee hadday doontaa waxba yay soo xidhanin be. Markay jaasayso marba jidhkeeda meel ka mid ay jaasaysayo si dareenkaaga halkaas u jiidato, inta jidhkeeda ugu wanaagsan ayay ka jaasaysaa. Dabadeedna waan isdhaafiyey. Isdhaafintii aan isdhaafiyey ayaa waxay igu soo dhacday la TikToktay xidhaa.
Alla TikTok ayaa xidha.
Ha.
Marka waa saameyntii ku yeelatay muuqaalkii
Ha, muuqaalkaa inantu saameynta igu yeeshay weeyaan. Dabeedna waxay igu soo dhacay alla yaa TikTokta xidhaa, laanno haddii TikTokta la xidhi lahaa inantaasi ismay soo qaawisiin oo quruxdeedii iyo qofnimadeedii iyo dadnimadeedii iyo dee haybadeedii halkaan bay soo dhigteen. Dabeedna alla yaa face TikTokta xidhaa dii waxay sababtay TikTokta yaa xidhaa inaan idhahdo bal maad sugaanaysid oo dadka tiraada war TikTokta laga xidhaa haddii ay sidan tahay oynay shiikh dhaafayn, oonay inan dhaafayn, oonay oday dhaafayn, oonay ilmo yar dhaafayn, oo ay cidma dhaafo tahay, war bahasha naga xidhaa. Waayo waxaad moodaa, Cabdallow, inaynaan fahmin inagu teknolojiyadda maanta sida adduunyada uga jaan qaadayso oo in qeybta xun aynu ka qaadanay iyo iyadoo ay tahay baan u malaynaya de kolley dagaal aynagula jiro oo ama qurba ha joogo ama qolqol ha jooge, qofkii Soomaaliga baasha wuxuu ka qaatay intii ugu foosh xumayd ee ugu liidatay ayuu ka qaata. Marka maasadaasi sidaas ayay ku timi.
Maasada iyada dad noo bilowda.
Maasadaasi Maasadan waxay soo baxday 1da bisha koowaad 2023. Dadkay markaa la hadlaysaa, dadkii bay leedahay: warniyo intaad isku tagtaan oo iskaashataan, bahashan qof ma xidhi kara, dowladda ma xidhi karte, intaad isku tagtaan dadku bahashan naga xidha.
Waa qayladhaa markaa la
Haa, waa qayladhaan weeyaan. Markaa waxay leedahay: haddaad tamar leedihiin, haddaad xaq ku taamaysaan, haddaad tus u ooman tihiin, haddaad nabad taama iyo tigaada haddaad rabtaan, wanaagga ku toosantihiin, intaad tala qaran gashaan, taxliisha kolay ku tahay, intaad rabbi talansataan, TikTokta miyaad xidhaan?
Marka waa bulshadii o dhan.
Waa bulshadii oo dhan. Waa cid Haa, ummadi isku tiirsanaan, istaageeridda laba gamcood ayay isku goyn kartaa.
Aqoon-yahan, cid kasta.
Waad Soomaalida taada far keliya Fool ma dhaqdo.
Fool ma dhaqo.
Tusaale haddaad rabtaan, intee gabarh toolmonayd, tirii quruxdii lahayd, la tiigsado ruux mudnayd, taswiirta ibliiska iyo TikToktu intuu halligay, tiftiyo santa qaawisoo, tinteeda bannaysayoo, tallaabo ku sii dartoo, tusaba meelaan mudnayn faraha ku tilmaamayso, tabaale intuu ku riday, tusmada khayrkii lahayd xumaha uga tooxsado, tolaay aan cidiba odhan. War imisaa inan qurux lahayd oo sharaf lahayd oo haybad lahayd, TikToktaa intay soo gashay uu intuu duufsaday, maalinta koowaad xijaabay kusoo gelaysaa, qaar baa usoo qoraya: xijaabka kuma wanaagsan, shalmad soo qaado. Shalmadii baa dhigaysaa, marka xijaabka dhigaysaa, shalmadii soo qaadaysa. Qaar baa oranaya maalinta labaad: shalmadda kuma wanaagsanide, waxaad soo qaadataa khamaar. Khamaarkina way soo qaadanaysaa. Waxay wadaan way ka dhigayaan. Marka cidba isma weydiiso: war horta inantan aynu dhar ka dhiganaa waayo baan cid isweydiinin. Tolaay aan cidiba odhan, tiriya cadda toona male. Tuftii culimada lahayd, kuwii tawxiidka iyo tasbiixda kuwii yiqiin, markay rabbi tuugayaan ilmadu tifta hayn jirtee, xaqoo lagu taamo iyo tudhaalaha un lahaa, bar baa ku tilmaamanoo taageeray leeyihiin, xubaha ku taxliiliyo, weliba ugu sacabatuma.
Marka waa dadkii maanta ku taageerayay ayaa u sacabtamaya.
Waa haa Haa, iyadaa soo qaado, waad ku soco, magaranaysaa. Haddaan tiri uun idhaa tumaati intuu la helay, timaha igu yaalla iyo tixdaba kuma koobaye, TikTokta miyaad xidhaan? Waxaan hadalkii ku tiray: haddaan cidi toosahayn, haddaan la tashiilahayn, anigu kolley waan tirshiyey, wixii hadhow laga tabcaa tunkiinay saaran tahay. Haddee toojaba nin laa tilmaanteediyo yaqaan siduu u tabcado hadhow tusmeeyana waa ilaah.
Yani anigu waan dee idiin sheegay, waan tusmayaalkeedu waan dhigay.
Anigu haa. Haa.
Idiga idii talaadeed.
Haddii wax laga qabanayo, haddii la xorayo, haddii lasii daynayo, anigu dee xil halabuurka xil baa saaran, waa microphone bulsheed. Isaga xilka saaran waxa weyn inuu war ka kacay. Marka in bulshadu ka kacdo iyo inay ka kici weydaa waa baab gaara, laakiin horta xilkaagu adiga waa inaad sheegto. Marka anigu tirshi oo sheegayo, Ilahay waxba igama raaco hadhow tuule.
Marka waa aafo bulshadii kusoo kordhayo, Weliba ugu banaadaane dumarku ay si aada u isticmaalaan.
Waa aafo bulshadii kusoo kordhay. Dumarkii Intii nugulkii oo dhan ee baashaas inaga galaafata.
Marka waxaan leenahay Ilaahay soo adeeg.
Ilaahay soo hadeeyey.
Waayahay, barnaamijka haddaynu hore ugu sii soconno, horta intaa maasooyinkaagan u gudagelin, goormay ku dhalatay inaad wax curiso?
Cabdallow, waa la dhasha inuu wax tiriyo, oo xag aabbo iyo xag hooyo labadaba waan ka hiddaysanayaa.
Marka aabbayaa iyo awowayaashaabaa ahaa?
Ha, oo xag hooyo abtiyaashay way gabyaan, xag aabbo awowgay oo kale uu gabi jiray, aabbahay laftigiisu uu gabi jiray, adeeraday qaar baa gabya. Marka xilligii igu horreysay, laakiin xilligii aan yaraa maan isu haysan inaan wax tirin karo.
Laakiin waan iska odhan jiruun. Marka waxaanaan leeyahay inay tahay Maan fahamsanayn.
Maad fahansanay?
Khayr Allah siiya, halkan aad iyo aad baan uga salaamaya macalinkayga dugsiga hoose, Cabdinaasir Maxamuud Warsame. Weli waa dhalinyaro, Ilahay cimriga iyo caafimaadka waa barakeeye. Ayaa wuxuu ahaa dadkan sugaanta jecel. Dabadeedna wuxuu soo qaadan jiray maansooyin ee Gaariye iyo Hadraawi iyo, Ilaahay labadaba naxariista ka waraabiye. Dabeedna maansooyinka ayaan ka qaadan jiray. Dabeedna waan jeclaysan jiray. Marka aan jeclaysto maansadan in baan arkaa aniguna marka maansada akriyo, dareenka ay igu dhaliso maansada aan akhriyay, aniguna wax kale.
Marka waxaan oran karnaa Cabdirasaaq ba hal abuur buu kasoo jeedaa.
Ha, markaa xilli aan odhan karo, laakiin xilliga carintaydu waxay ka bilaabatay dugsiga hoose macalinkayga. Waxay ii xigtay dugsi maanso aan qoro, waxay ii xigtay 2010. Maalintaasaa igu horreysay marka maanso intaan qalin iyo warqad aan qaato. Berigii hore waxaan samayn jiray riwaayadaha yaryareed xilliga xafladaha iyo, laakiin maanso intaan qalin u qaato aan qoro, ummad la hor imaado, waxay igu horreysay 2010-kii.
Aad samayso. Ma xasuustaa maansada baad ugu horreysay tirisay?
Wallahi niyo maansadaas inan baan haa inan maansada horta waan waa maasaan Ilaahay ka baryay inaan dibna u tirin, tirina doonin. Oo inan ba waxay samaysay ragay yaree ayda. Marka ereyo badan oo gafaa ku jiray maansada oo ay sababtay laba arrin ba sababeen: waayo arag la-aanta sugaanta iyo da'dayda oo yarayd. Xilligaan arkay waxaanaan tiriyey
Inay khalad yihiin.
Iyadiina waan gubay, warqadii ku qoraydna waan tuuray oo waan gubay. Ilahayna waxaan ka baryay inuu iga masaxo. Dib ou dambeysana wax noocaa u eg hadday wax kastaa dhacaan inaanan tirin baa ugu talagala.
Ood halkaa baad ku dayso.
Ha, haddii ay halkaa ila gelayso oo maansadu iga noqonayso, waayo dee ereyo badan oo dee deelqaafaa ku jiray. Marka waan joojiyey maansadaha. Laakiin waan xasuustaayo waxaa ku jiray saddex erayoo ayagu ay su-aalahayd oo ahaa sodo xeedhadeediyo yabarhkuna masaar baa, oo waxay ka hadlaysay maansadu sida ereygaa ka muuqata guurka gabadha in lacag fara badan laga bixiyo iyo in ninka aan waxba haysan aanu gabadh guursan iyo ayay marka hore inantu kasoo tiriso. Dabeednana waxaan ka tirinayay dee in inanta xoolo badan bixiyo ma diinba. Maansadu sidaa kale umay xumayn, laakiin meel dhexe ayaan kaga tacdiyey. Markaa taasaa igu horreysay.
Waay, maanso kaloo waxaa jirta Ubax lalaa. Bal maansadaa Ubax say ku timaaday? Maanso jacaylba ma?
Cabdallow, maansada Ubax horta waa maanso jacayl, waana qiso dhaba. Sida aynu ka arki karno, muxuu ahaayey, dhexdeeda waxay ka dhacday gobol ka mid a gobollada Somaliland muddo iminka xoogaa laga joogo ilaa 6-5 sano meelahaasay dhacday. Goobjoog maan ahayn markaa halkii ka dhacaysay, laakiin ninkii ay ku dhacday ayaa 2015-kii iga warramay. Maansadaasi waa maanso qofkii aan ka sameeyey maanta. Haddaynu naqaano hebel jacayl buu la waashay ee la dhinta, haddaynu naqaano hebel jacayl buu la xanuunsadaa, waa anigu intii laiga sheekeeyey mooyeene qisadii jacayli koowaad aan arko ee qofkii ku dhacda waasho. Alla xuskiisa u soo celiyo. Kolley bahalku waa xanuun, waa xanuun ka mid a xanuunada ku dhaca maskaxda weliba. Marka waa qiso dhaba oo jacayla oo ay weliba ay sababtay Qoladan qurbuhu dhibaatadii qolada qulqulka jooga ku hayaan ayaa keensatay, oo ninka ay qisadani ku dhacday dibadda lagaga soo duulay, iyagoo iska raaliya oo isku waafaqsan noloshooda halkan oo iskaga raaliya oo ku heshiiyey inay isdoonaan ayaa dibadda lagaga soo duulay. Dabeedna waxaa la yidhi inan yaroo dalka jooga oo qadama dherga ah oo waxa weeyaan aan haysanin shaqa uu isagu leeyahay, sidee baa inanta loo siiyaa? Inanta muuqaa leh ee jooggaa leh bayadaa u qalantaba. Dabadeetana dee Soomaalida waxa ku mahmaadaa customer oo lagaaga dambeeyey kiiba maaha. Inantii maskaxdeedu waa la bedelayba, walow ay iyada laftigeedu aanay dembiga waxba ku lahayn,
laakiin laga dambeeyey.
Ee laga dambeeyey. Sidan maasada ku arki doono, wuxuu leeyahay aniga nasiib baa iga joojiyey inanta, iyadu dembi male, laakiin wuxuu aada u habaarayaa oo aada u tirtirsiyayaa nimankii bahashaa ka soo shaqeeyey ayuu aada u habaarayaa. Wuxuu leeyahay iyagaa wacadkiyga ii bari furay, iyagaa sidaan ii galay, nimankaasu aada ula diriraya. Laakiin iyada sidoy maasada ku arki doono, iyada wuxuu leeyahay dembiba male. Masaasi saasay ku timi. Marka Cabdallow, maasadan waxay leedahay: ubaxaan bineeyee beerkiyo wadnaha iyo bogga iyo calooshiyo beeryarada oloshiyo badantayda laabtiyo bartamaha halbowlaha boog iga samaystee, habeenkoo barkii tegey boodhari sidiisii hadba soo baraarugo. Wuxuu ii bidhaamaba barbarkayga joogaba mida baal guduudani Burco iiga muuqdaba, anna beer nuglaantay sheedda uga baaqaba, ballan sow lamaan gelin, berri sow imay odhan, sow beelaadaajii barqa hore umaan tegin, sow baasha taladii in yar baaji ma odhan. Oo Cabdallah, halkaa haddaan yara iftiimino, inanku inanta aabaheed markuu tegey wuxuu ku yidhi muddo salaasuu u tegey, wuxuu ku yidhi salaasadan maan joogno, khamiistan ay dhaafi, khamiista soo socota ayaan inantii waan idin siiyey imika horta.
Odaygii baa ku yidhi inanta.
Haa, oo halka sida maasada ka muuqato, soo beeladaaji barqa hore umaan tegin. Inantii iyo inankii markaas ku afgarteen, waxay ku tidhi horta aabbaha inaa isbarto oo bal aabbaha ina u tag. Odaygii iyo inankii iyo ehelkii inanku isbarasha ugu tageen odaygii. Inantina waa usii sheegtay inay nimankaas iman doonaan. Dabadeedna wuxuu ku yidhi war niyo muddadaa maanta waa salaase, khamiista soo socota khamiisteeda hawshiina intaas ka adu hawshaada sii qabso, inantii waan ku siiyey saacaddaa laga bilaabo. Laakiin dee doonistii iyo sidaynu naqaanay ee dhaqanku ahayd, khamiistaa soo socota khamiisteeda haynoo ahaato. Markaa waa kan la soo baasha taladii in yar baaji ma odhan, soo bayd go-aygee halkaasi haddaba bilaaya ka bilaabanta. Khamiistaa khamiisteeda intaa labadaa khamiisood udhaxaysa ay balaayaduba dhacday. Marka soo bayd go-aygee midinkaari budushaa oy balaaya aragtaa, taladii ma bandhayn, wacadkii ma bari furin, kama dhigin barkumataal, anna boqoni mu jarin. Wax cabbaar la buuqaba burdo layga soo qaad caqligiisu buurayn. Burdaha, Cabdalla, waxa la yahdaa geed yaroo dhulka ka baxa, waa geed yaroo bagabsan oo ballaadhan oo dhulka ka soo baxayo, ma koro. Markaa burdo inan yar layga soo qaad mooyaan macnaheedu imika aan caqligiisu weli korin, burdo layga soo qaad caqligiisu buurnayn. Marka baalguduudii godka bili ka soo tidhi beegsaday halkii ay basradii ku noolay, ballan bay lahaayeenoo waa ti la yidhi war waxaad samaysaa khamiistaa khamiisteeda haynoo ahaato. Maalintii arbacada khamiista ka horreysay ayuu tigidhadii damca inuu qaado u geeyo dee faamligii dhanka kale. Marka baalguduudkii godka bili ka soo tidhi beegsada halkii basradii ku noolayd, ballankaan lahayn iyo arrinkiiba beenow beesow ima odhan. Sow baaladaymi boholyow daraaddii nafta biima maan gelin.
Bi'i waa ismaan odhan biyo dahablamoodii kugu beertay lahashada mau barooratayo beri ma isku oydaa, badda ma isku tuurtaa, baabuur ma raacdaa, buuraha ma fuushaa, baadiye ma aadaa, bogsan maayo jeeroon barkin kula caweeyo, bogan maayo jiifkoo hurdo kala boqoole, bukaan jiif ma aa noqon. Soo wax lay baxnaanshaba tiyo boogta igu taal, baadkiina daayo biyihiiba kaba go'ay, isba baani maan odhan. Buunbuunin maayee bilcan weeye ugubo baal guray la moodo quruxdana bureeqay malaa baaqi dheerta. Nasiibkayga beenshee haddaan ceeb la baadhayn, been la iscabsiinayn, baari weeye dumaroo edab lagu barbaarsho.
Marka waa intan ammaanayay.
Haa.
Leedahay iyadu beri bay ka tahay.
Iyadu beri bay ka tahay. Been la iscabsiinayn, baari weeye dumaroo edab lagu barbaarsho, abtirsiinta gobonnimo abuur way u sidataa. Wuxuu leeyahay iyadu dembiga halkaa ka dhacay waxba kuma leh, laakiin nimankaa uu xagga hore ku soo sheegayay ilaa qaar inkaari budusha ayaa dembigii markaa isagu saaraya.
Ayaa dembiga dusha saaray.
Haa, edab lagu barbaarsho, abtirsiinta gobonnimo abuur way sidataa, bu'dii dhaayahaygiyo bidhiqyada iftiimaay, barta aad ku nooshahay belo uma qarowdo berdan 100,000 oo jeer.
Berdan 100,000 oo jeer. Cabdirasaaqow, haddaan inta halkaa ku yara hakano, dumarku inta badan raggu jacaylka way waashaan amba waxaa la dhahdaa way u dhintaan, laakiin weli ma aragtay dumar iyagu jacayl u waashaan buu u dhintay?
Wallaahi Cabdallow,
Boodhari iyo Cilmi iyo ayaa ka mid ahaa dadkeennii naga horta raggunbaa inta badan la idhahaa way.
Horta Cabdallow, sida aynu ognahay waxaan u malaynaya raggu u nugul yihiin, dumarka wuu ku dhacaa, laakiin waxaan u malaynayaa xagga ilowga ayaa lagu kala duwan yahay saameynta, oo inagii iminka maahmaadii Soomaalida ay adeegsan jirtay ee ahayd kastumar oo kadaloob kaaga dambeeyey kiiba maaha. Marka xagga ilowshiyaha waxaa laga yaabaa inantu si kastoo jacayl u hayay, haddii cid ilowsiin karta hadday hesho inay iloobi karto, laakiin ninkuu ku dhegaya un isagoo halkii inta kale uma muuqanayso.
Halkii qof ma muuqanayo.
Halkii qof heblaayun baa isagoo muuqanaysa. Marka waxaan is idhi waa tutlayaado dumarka dhaxantu ma karto, roobkuna ma karo, ka saddexaad ku soo baraya muxuu noqonaya marka malaa jacaylkuna ma karo. Dee markaan eegno waxay noqonaysaa dee jacaylkuna ma karo, waayo dee taariikhda inta Soomaalida aynu ognahay cid jacayl isku dhimatay sa la sheego Carab mooyaane Soomaali lama hayo. Qolo Carab oo la yidhaahdo intay kala maqnaadeen bay iska hor yimaadeenoo way isdaba socdeenoo jabaqdiiba maqlayo way soo jeesato bartii bay ku qaleen la yidhahdo mooyaane, Soomaali la yidhahdo hiblaayo jacayl baa dilay ama hiblaayo jacayl baa waalata maynaan arag dee.
Ma jirto. Waa hagaag. Maase kaloo gabay kaloo horar la idhaa oo tirisay baa jira. Gabaygaa horar ma bahalkii baa talo gabaygaas muxuu yihi horar?
Cabdallo, horta waa bahal.
Oo sida magaca ka muuqataba.
Waa bahal dad, maaha bahal dugaag iminka, waa bahal dad. Horor waa tan oo waxaa dhacda inta badan in hablaha la kufsado, weliba iyagoo aada u qaylinayo, aada u cataabayo, walaalkaa walaashaa baan ahay, inantani baan ahay, oo garanayo dee inay inantoodii tahay oo dhawaaqa iyo codkaba la isku afgaranayo. Wax shayga oo qaylinayo cunana bahalun baynu naqaanaa. Markaa kan waa bahal dad. Waxau ka hadlayaa markaa kufsiga hablaha ayuu gabaygaasi ka hadlayaa. Marka weliba waxaa ku jirta qeyb ah haddii ay sii socoto cawaaqib xumada ka dhalan doona, bal aynu eegno waxa ay tahay, oo haddii aan laga joogsanin oo walow ay aada u dadaalaan qoladan boliiska iyo CID da iyo dabagala oo inta badan la soo qabto halkeenan marka la yidhahdo Somaliland, laakiin goboladan Dhexe iyo tan koonfurta waxaa ka dhacday in lagu yahdo ilmo yaroo 2 jira 20 jir kufsada ama 30 jir kufsada. Marka horor waa bahal dadka ayuu ka warramayaa. Waxaana uu soo baxay beri dhaweyd oo 2022 buu aada u batay kufsigu, maalaa inagu aada u batay oo maantana kufsi baa dhacay oo kufsi wadareed weliba waxa la yidhaahdo. Ma ahayn nin baa gabarh kufsaday, ma ahayn laba saddex nin baa inan keliya kufsanaya. Markaa dee baaluba markay neef tagan helaan waa isugu tagaan.
Waa kuwa iskugu
Markaa hororadaa isugu tegaya hablaha
ay maansadan ka hadlaysaa.
Ayuu gabaygaasi ka hadlayaa.
Way, bal haddaad noo bilowdo.
Cabdallow, gabaygani aada buu kooban yahay. Kole waxaa la yaqaanay in gabayga hooyaale lagu akriyo, laakiin hooyaale ku akriyi mayne, sida caadigeed baynu akriyayna. Wuxuu leeyahay: hawo gabay higaadii murtida hoga tusaaleynta in dhoweydba waataan ka hadhay hibashadiisiiye, hadba aniga oo hiifay bay waxay hujuumaane, aan higaadsho maantaoo kalean halada taabtaayo. Haween dumar hadh bay noo yihiin hooska lagu ladee, waa hodan Ilaahay baxsho lagu hagaagaaye. Cabdallow, nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa la weydiiyey dad yaa igu xaq mudan. Saddex jeer buu yihi hooyada. Wuxuu sheegay jannadu inay ku jirto labada lugoodoo hooyada. Inani waa hooyo, haddaanay hadda ahayn waa hooyada beritoole, madaxda beritoolaa la yidhaahdaa, iyaduna waa hooyada beritoole. Marka maadaama oo jannadiiba ay dumar oo hooyo lugaheeda gashay, gabayguna intuu sheegayaa beydkaasi waa intaa: waa hodan Ilaahay baxsho lagu hagaagayo, waa hogol da-ayso haraad ku haqabeeshaaye, waa lama huraan hooyada hibay walaasha. Marna waa hugaagiyo marwada ubadka kuu haysa, halgaad uma qalmaan inaan ragow hooto iyo warane, maxaa horarka kaa dhigay hablaha huraya jiirhkooda. Afartaa halbeegii murtida hoga tusaaleyn dhe, hilinkan ka qaadiyo miyaan hadafkii weydaartay, hiddo soo jireenaan lahayn tan iyo Haabiile, haasaase guur maalintuu kula habboonaado, horweyntiisa geel baa ahaa hodan wax gooyayo oo haraa la meeraaray baa loo hargeli jiray, hebla doonay hawraarsanba hadal ku koobnaa. Dhaqankeenii Soomaalida, ninku maalintu guurdoon noqdo ee winanta soo arkoodo, reerkooduu tegi jiray, xooluu kaxayn jiray, yaradkeedu geyn jiray, heblana siiyaa la odhan jiro, waa loo geed fadhiisan jiray. Dhanka kalena waa soo dhaweyn jireen, ardaa iyo geed weyn baa loo gogli jiray. Halkaasaa inanta la isku sin jiro, lagu kala gudoomi jiray, xoolahana lagu kala qaadan jiray. Ninku maalintuu dee guur u hamoodo ee hama raganimo gasho, dee intuu kaco gabadh reeroo meel joogto intuu taw yidhaahdo Muu doonan, dee iskumuu qaadaynin oo dee nafteeda iyo sharafteedaba dee kuma ciyaaraynin, laakiin si nafteeda iyo sharafteedaba u wanaagsan Ayuu u doonanayay.
Muu doonanay. ayuu doonanay.
Iminkana ninka maalintuu hama raganimo gasho, halkuu ka doonan lahaa taw uunbuu odhanayaa, laba ay saaxiibayihiinna uu kaxaysanayaan oo caqli dhaamin, inan reer dukaan usoo dirsaday ama iskuul usoo dirsaday ama jaamacad ka timi ayaa la helayaa. Dabadeedna haf baa lala odhanayaa, doox yaro halkana lala gelayaa, halkaasaa sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qofnimadeedii iyo nolosheedii o dhan lagu baabi'inaya, lagu burburinaya. Hebla doone hawrasanbaa hadal ku koobnaaye, hadeertana hilbii ceedhin baad ku hanfariideene, hiilkii walaalnimo ma helin haatan iyo jeere, hoobaantii oo baxaysabaad gudin ku heerteene, huga waxaad ka qaadeenna waa hooyashadiinniye, balaan hubino heelkaa dhigtaan Lagu halaagmeeyo oo nin kastaa guri hooyo joogto ku hoydaa ama walaalo joogto, cuntada ay usii karaysaa, isagoo inan walaalo iyo hooyo dhaleen.
Ayuu haddana hablihii kale.
Ayuu oo uu hadduu doono iminka ka yimi inanay hooyo iyo walaalba ah oo uu doox kaga yimi, ayuu guri hooyo iyo walaalo joogaan toganaya, cuntadii siiya iyo dharkii malay maydhay iyo mushaarkii malay kaa weydiyey. Markaa wuxuu yihi, balaan hubino heelkaad dhigtaan lagu halaagayey. War bal aynu eegno waxa aad samaysaan, waxa uu midho dhali doono haddii aan la joojin, waxa uu midho dhali doono bal aynu eegno.
Marka imika waa dhaqan ku cusub.
Waa dhaqan ku cusub bulshada.
Bulshadii.
Berigii hore waxaanu naqaanay inan baa inan kubsaday, weliba aad bay u yaraan jirtay, oo inankaa inanta kufsaday waxa la odhan jiray ku qaado, ama ha ceebowdo ama ha dhaawacanto ama ha dhibaatowdo. Inkastay tacaddi ahayd, markaad dhan kale ka eegto, haddaad iminka intaad raashan aragto aad laba sacaboo ciida intaad qaado ku shubto oo inta lagu keeno lagu yidhahdo adun baa cunaya, ka war, ama ha ciidaysnaado ama ha caliyeysnaado ama ha candhuufaysnaado, adun baa le dee.
Adun baa leh.
Ha, markaa inkastoo inanta tacaddi ku ahayd berigii hore, dee nin baa inan kufsan jiray. Iminka yaa loo guurinaya? 10 baa kufsanaya, 10-ka ma wada qabaa la odhanaya.
Waa mushkilad kaloo halkaa kusoo
Waa mushkilad kaloo cusub weeyaan.
Waa hagaag, Cabdirasaaqow, maansooyinkaaga iyo gabayadaada halka ku qoran dee ka goyoon mayna maanta. Bal maanso kaloo la idhaahdo Dhagarqabe, bal maansada Dhagarqabe.
Wallaahi Cabdallow.
Waa tii horar bay isku mid yihiin baan oran karaa. Siday kala duwan Dhagarqabe.
Dhinac waa iskaga mid Dhagarqabe. Horta imika waa jacaylkii. Madhow su-aalaad weydiisay baa waxaa ka mid ah, war waxaanu aragnaa hebel jacayl buu dhintay, Cilmi baa u dhintay, Qays baa u dhintay. Marka waxa dadka la inay imaan dhagarqabe ahayn, laintaas hebel baaba ku maqanay.
Marka waa jacaylka laftirkiisa.
Waa jacaylka laftigiisa, jacaylka laftigiisa dhagarqabaa.
Dhagarqabaa. Waa hagaag.
Bishii 11aad haddana dhaaftay 10-keedii, anigoo dhakhtarka weynee Hargeysa ku sugan oo habeenkaa qof xanuunsanayay ku hayay, ayay maasadani curatay. Waxaana ka curatay wax kale ma hayne, goobtii aan joogay unba anigoo iska fadhiyaa oo halkii dhakhtarka fadhiyaa ayuunbaa si imagination ah oo humaaga madax ayaabaa waxaa igu soo dhacay jacayl. Jacaylkii iyo anigaa kulanay. Marka maasadan aniga jacayl baa ku wada hadlayna marka.
Marka ma malaawaalkii unbaa mise waa si toosaad kula karteen jacaylkii?
Maya, jacaylkii oo soconayaan kulanay waa.
Hagaag.
Dabeedna isagoo albaabka dhakhtarka ka baxay, markaa malaha qaar uu dee helay soo booqaya iyo qaar dhintay ka hadhiya garan maaye, isagoo albaabka ka baxay dhakhtarka ayaan arkay. Markaa waan ka daba qayliyey, laamigu ka tallaabay. Markaa dhakhtarka hormara dadku waxay isweydiinayaan, ninku wuxuunu sheegayaa miyaanu jacaylkii ahayn? Waa jacaylka laftigiisii. Sidaan u kulanaynaa maskaxdayda ayaan ka dhex arkay jacaylka oo lugeynaya. Marka maaha Cabdallow jacaylka laftigiisiyo qofa oo shaksiya inaan arkay maaha. Aduu jacaylka waan ka daba qayliyey, anigoo aniga laftigayga jacayli hayo oo sida laba haamood oo jacayl ah ayaan ka daba qayliyey. Dabeedna waan gaari waaye.
Uu kaa libdhay.
Haa, inan noo dhexaysa aniga jacayl ayaan ku uhi, inan tahay walaaladaa ordi kare eh, jacayl wa kaasa igu yeedh. Dabeedna intay dib ii soo egtay u tidhi, walaal aniga laftigaygu aduu haddaad haamayso dana jiri kaamahaysaa jacayl ah oo laftigaygu ma ordi Haa, umama ordi kara aniga laftigaygu.
Iyo laftarkeedii baa.
Dabeedna adigu waxay nagu qaadatay baan u qayliyey, war jacaylo, war jacaylo, muddo badan dhaqaaqna kari maayo, dee haamay saareen layne. Dabeedna waan joojiyey. Dabeedna waxaan, war jacayl, waxaad ummadda sida ugu gelaysaa? Maxaad aniga lafti aniga ummadda ka mid ah, maxaad haamaha ii saartay? Miyaad riiryadan iga dhigtid? Dabeedna wuxuu waan degdegayaayo hadda Waan degdegayaa, laba calaf kale kaxeeyaan doonayaa mid walba inaan gaarkiisa jacayl hore lagu sameeyo. Anna waxaan leeyahay dadka ma jacayl u daysid. Si wuxuu haddaa baan degdegaya hadda inaan daayo daaye.
Ayaan degdegay.
Haddaan Degdegayayo qaar hor laan doonayayo inaan jacayl.
Haddaan degdegay.
Dabeedna kaabad baanu yaro fadhiisanay. Markaa waanu wada hadalnay. Dabeedna su-aalaan jacaylkii weydiinayaa, wuu ka jawaabayaa. Marka jacaylka laftigiisii Wuu jawaabayaa.
Markaa maxaa saranaysaa?
Waxaan sodhanaynaa: dhagar qaba jacaylow, sawdigaa idhaansaday ee dhabarka haamaha iga saaray, dhoomaha la dhaqaaqanay buu yidhi. Waxa aan la dheeliyey ee dhuunigii iyo iga jaray dhabhurudkii waa dhibaatadaadee, dhaxantiiyo kulaylkaba waa waxaan la dhididee. Dhagar qaba jacaylow, dhagar qaba jacaylow, cilmi baad dhadhaabtiyo meel dhagax dixeedoo baddu ay ka dhacantiyo iil aad dhex geliso, inta aad ku dheer tahay iyagoo dhabtiis moog hadba dayma dhugashada dhaayaha ku eegaan.
Hadba dhugashada dhaayaha ku eega. Markaa indhihii bay
Waxaynu naqaanaa qof kastoo mucaashaqi xabaasha cilmi buu dhur booqdaa, kuma soo wax arko, kuma soo waana qaato, isma yidhaahdo ka hadh maanta. Mar haddaad xabaasha aragti inuu jacayl dilay, bartaa kaga hadh isma yidhahde, mid hor laa ku dhacaa.
Oo kii kasii daran.
Oo kii kasii daraanba. Waxaanu ognahay in la yidhahdo cilmi batalaal ku aasan yahay. Markaa waa kan leh meel dhagax tixeedoo baddu ay ka dhacantiyo iil aad dhex geyso, inta aad ku dheer tahay iyagoo dhabtiis moog hadba dayma dhugashada dhaayaha ku eegaan, misna kaama dhuuntaan ee waad dhuyuucisaa oo waad sii rartaaba ee waad dhuyuucisaa. Dhagar qaba jacaylow, waxa aad u dhigantaa dhabarweyne jiilaal dadkoo oon la dholondholay oo dhaqaya moogtii dhabbadun jalleecaan oy dhowrayaan weli halkii saaka loo dhigay ee afarta dhaadheer hadba jeeni sii dhigay, ee afarta dhaadheer hadba jeeni sii dhigay, isagoo dhambaal wada runta been ku dheelow. Waa kuwa su-aalihii marka. Runta been ku dheelow. Haa, su-aaliyaa u weydiiyey. Runta been ku dheelow, dhado may hilaacdaa sida dhibicda roobaad balliyada ma dhaashaa ay ka dhacantiyo iil aad dhex geyso, inta aad ku dheer tahay iyagoo dhabtiis moog hadba dayma dhugashada dhaayaha ku eegaan, misna kaama dhuuntaan ee waad dhuyuucisaa oo waad sii rartaaba ee waad dhuyuucisaa. Dhagar qaba jacaylow, waxa aad u dhigantaa dhabarweyne jiilaal dadkoo oon la dholondholay oo dhaqaya moogtii dhabbadun jalleecaan oy dhowrayaan weli halkii saaka loo dhigay ee afarta dhaadheer hadba jeeni sii dhigay, ee afarta dhaadheer hadba jeeni sii dhigay, isagoo dhambaal wada runta been ku dheelow. Waa kuwa su-aalihii marka. Runta been ku dheelow. Haa, su-aaliyaa u weydiiyey. Runta been ku dheelow, dhado may hilaacdaa sida dhibicda roobaad balliyada ma dhaashaa. Ruuxa raad la dhamasiiyey biyo mauga dhacayaan. Runta been ku dheelow, waxaanu naqaanaa qofku waxbuu iska rumaysanayaa, qofku inay nolosha ku midoobayaan markaanu jeclaanayo, dabeedna qofku waaye on qofki waa ka xanuunsaday, dabeedna runtiisii waa been ku dheershay oo ku ciyaartay sooma. Marka wuxuu leeyahay runta been ku dheelow, dhado may hilaacdaa, dhalanteed ma hooraa, sida dhibicda roobaad balyada ma dhaashaa. Ruuxa raad la dhimasiiyey biyo mauga dhacayaan, adna nabarka caashaqa intuu nadiga kula helay Nabsi deris ma noqoteen? War bal adigaagan laftiga jacayla horta weliga adiga jacayl ma kugu dhacayba?
Jacaylkii waad weydiinaysaa weligaa jacayl Hey.
Haa. Haa. Haddaanu kugu dhicinse, nabsi weligaa ma isheleesheen oo nabsi ma ku hela? Jawaabtiisi baynu markaa eegeynaa. Wuxuu dheegow jawaabtii anigoon ku dheeraan, haddii aanan dhinacay dheeliga u diideyn, ifku muu dhisnaadeen. War nolosha gebigeedaba haddii aanan jacayl jirin oo aanan anigu jacayl ahayn oo aanan jiri hayn, nolosha gebigeedaan jiri lahaynba.
Nolosha bini'aadamka gebigeeda.
Biliga aadanka, walaa xayawaan walaa geed walaa waxaa noole adduunka korta, haddaanan jacayl jiri lahayn mabay jirin buu taagan yahay isagu.
Marka Waxaasoo dhan waa jacaylkaas ku xidhaya.
Haa, wuxuu yidhi haddii aanan dhinacay dheeliga u diideyn, ifku muu dhisnaadeen, dhuuni lama wadaageen, dhudi lama haweysteen, war laysma guursadeen, war nolosha may jirteen haddii aanan anigu jiri lahayn. Isku dhoonka geedkuba, geedahan isku baxee isku dhoonka la yidhaahdo isku marma.
Isku laabma.
Haa, isku dhoonka geedkuba iskumuu dhegnaadeen isagoo dhabtiis jecel. Dhirtaa kala yaaci lahayd bini aadan daaya buu leeyahay haddaan anigu Aanan jiri lahaynba.
joogi lahayd.
Labadii isdhaafay markaa wuu iska duwayaa dembigii jacayl. Dembigii wuxuu leeyahay anu mabalihiba, cid kaluu saari doonaa. Labadii isdhaaftee tala ay ka dhicistana, calaf baa isdhaafshee, kalgacayl waxuma dhimin. War haddii aad aragteen hebel baa dhintay, hebel baa dhaawacmay, hebel baa calaf unbaa waxanba sababe. Anuu noloshan waan isu keenaaye ma kala kaxeeyo.
Isagii baa markaa
Cidda haa, cidda wax kala kaxaysa aniga maahee, waa calaf. Markaa dembiga isaga wuxuu saaray calaf buu saaray.
Calafkii uu saaray.
Haa, ee kalgacaylo xuma dhimin, maanigaa dhaleeca leh. Markaa haddaba su-aal buu anigii dib ii weydiiyey: haddii calaf uu calaf wax kala kaxaynayo, maanigaa dhaleeca leh mise calafka dheeliyey? War horta maanigaa dhiba ceebta leh mise calafkaa dheeliyey baa dhibaatada leh oo cidda wax kala kaxaysa?
Adigu su-aasha ku
Anigu su-aashii dib ii weydiiyaa. Runta dhuuni quudo anigii buu leeyahay. Marka ila aniga anigu ku yidhi waxaa tahay runta been ku dheelo oo dee wuxuu yidhi, runta dhuuni quudo been dhaafsi iga daa, bahasha beena iga daayo, aniga hay ceebaynine.
Waad aragtaa.
Waad aragtaa runta e calaf baa wax isdhaafshe eh, aniga maaha cidda wax kala kaxaysa, anuu nolosha bini aadankaba waan isu keenaaba.
Waagaag daawadayaal, guntiga gabagabadii barnaamijka ayaynu kusii siqaynaa. Abwa, maase kaloo waxaa jirta la idhaahdo Fulkaane, bal maansada iyada.
Cabdallow, waa gabay. Gabaygani wuxuu isla habeen la dhashay maasadii TikTok. Way isku lamaanaayeenoo halka inantu wax soo dhigtana waxay ahayd TikTok, halkaan anugu ka arkayna waxay ahayd Facebook. Anugu weligay TikTok maan samaysan, lama soo degin, ma daawado, ma lihi, laakiin calaamadii TikTok ayaa saarayd muuqaalkii inanta, halkii ay dhex taalena waxay ahayd Facebook.
Facebook uu kaaga daba yimaada intaad TikTok iska saartay markii hore.
Intaan TikTok iskaba u daayeyba ayuu Facebook iga daba yimi.
Ayuu Facebook kaaga daba
Marka Fuulkaana wuxuu ka hadlaya ujeedda guud marka la eego Facebookii kaga daba yimi oo wuxuu leeyahay war dhalinyaradu waxay door iyo dan moodayaan waxay Facebooka ka arkaan. Waxaa lasoo arkayaa inan kubka qaawisa haddii la doono, magaranaysaa socoto, masaa la odhanaya waa challenge, habliiba kubkay soo wada qaawisanaya. Inan baa la arkaya doono timaha si u xiirtay, dabeedna waa challenge baa la odhanaya, berri waa soo wada xiiranaya. Xilligaa waa tegi jireen xanuunadii corona iyo xumad imika sida Ilaahay naga dulqaaday sida imika oo kale. Marka waxay leedahay gabaygan, wuxuu leeyahay waxaan oo xanuunaba waxa dhalay waxaanu inagu samaynay. Marka sidaasi weeyaan Cabdallow, waan inoo bilaabi doonaa. Wuxuu idhi in dhoweydba maansadii ma furin Faaraxow gabay markay haadu feenfeenataan, faraka qaad idhiyo xalaafiid horaadkii mar qura fooli ii timee fad ku faafay feedhaha kuntaa foocay dabadeeda ila fiiri fuulkaana gabay yan fasaxayaa. Fiqiir kibirsan oo faaxishaad lagu fidnaynayo, fal dembiye carfaa la yidhi muruq ku faanaya, firfirkoodgo waa wixii tirtiray qooman fara weyn, waa wixii Fircoon lagu khariqay filasha beenaale. Maantana darbaa firinbidhoo loo fadhiyi waayey, anna kama fayoobiye dhanbay faash la dhacayaane, filkii soo kacayaa ka tegey fahamkii toosnaa, falluuq dhinaca timahana ha fidhin.
Fooshad sare yeelo, dhanu foorar, surwaalkana ha fidin, foolxumay noqone. Falkii diraca laabtana faruur, foodadna ha qaadan, kubka faydo, faruur yaacasee, fiidkana ha seexan, hadba adiga oo faydan oo fiigsan oo fin yar lagu mudo, midaan fasax wadaad kugu dhicin fidka lacaweynta. Intaasay ku wada foofsan yihiin filimo shaydaanoo Facebooka wixii laga arko baafaan la bidayaa. Fikir lama yimaadaan darkani, fiiro dheeriya, firfircooni way leeyihiin saan u filayaa, wax fulkoodu kanoo quray farax ka qaadaan. Fandhaal ruuxan goynaynin baa fuundigooda ah waxaa laga fishaa. Sow markaa faashilaad ma leh, way kula fogaadaan caanahan fiiqsi loo dhamin. Hadalkana haddaan fiirsi jirin foofya la arkee, fusuqaa batiyo dhaqankan aan cidi ku foognaanin, furqaan diinta ee biyo sunnaha laga fogaanayo, fidno iyo waxay keenaysaa fayras iyo booge. Ku fikira, ku fikira, wixii fiican baa faaqidaada leh.
Wixii wanaagsan ku fikira.
Wixii wanaagsan challenge gareeya, wixii wanaagsan ku fikira, wax wanaagsan ikhtiraaca. Dee maanta xumaanta la isku challenge gareeya. Heblaayo waxaa lagu odhanayaa, heblaayo qaawan halkan kali garee saad u aragto. War maxaad heblaayo qaawan igala soo doonaysaa? Maxaan ma miyaan u baahanay inaan heblaayo cawradeeda iyo qaawanaanteeda arko? Ha igu challenge garayn dee heblaayo qaawanaanteedii. Soo challenge garee hebeloo sameeyey, Cabdalla oo sameeyey maanta khashaafad, si aanana berri tale ugu dayan karo Cabdalladii inuu khashaafad sameeyo. Hebel oo sameeyey waxaa, laakiin hebel oo isqaawiyadda ha igu challenge garayn. Intaasi ka warramaysaa.
Waa hagaag.
Maasadaasi, Cabdallow.
Waad mahadsan tahay.
Gabaygaasi.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku eg barnaamijkeena Hibada Hal Abuurka oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Cabdirasaaq Maxamed Cali. Muuqaalada quruxda badan waxaa duubaya Maax iyo Arido. Waxaan idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.